Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqeyn doono oo barnaamijkeena aan uga hadli doonana waxa ay noqon doonaan arrimaha la xiriira khilaafka xoogan ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya in ay qabtaan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka ugu xoogan oo hadda ka taagan dhinaca guddiyadii lasoo magacaabay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo magacaawday iyo dhinaca mucaaradka oo ku shirsan hoteelka Jaziira oo sidoo kale soo magacaabay guddi kale oo ay ugu magac dareen guddiga samata bixinta ama badbaadinta doorashooyinka qaranka. Haddaba guddiyadaasi iyo sida ay iskula saan qaadi karaan iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaan barnaamijka maanta ku falanqeynayna. Waxaana barnaamijka marti igu ah oo ila falanqeynaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladii ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, oo kamid yahay agaasimaha TV-ga qaranka, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah sheekh Soomaaliyeed islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed ah. Labadooduba waxay ka faalloodaan arrimaha siyaasadda. Waa idin soo wada dhaweynaya. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan, guddigan dowladda federaalka guddiga hore usoo magacowday, mucaaradka guddi kale ayay hadda ku dhawaaqeen oo guddoomiye iyo afhayeen iyo ku-xigeen doorta. Maxay ka dhigan yihiin guddigaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Waa mahadsan tahay Maxamed, adi iyo saaxiibka Sheekh Mustafa iyo bahda Kalsan TV. Haddii aan usoo noqno arrimaha doorashooyinka iyo guddiga hadda aad tilmaantay, guddiga annagoo aan ka bilaabin, waxaa fiican heshiiskii la gaaray September ee ahaa in doorashooyinka la qabto oo guddiyada ay dowladda soo magacaabo. Dadku waxay sugayeen guddi doorasho oo doorashada qaban kara oo mucaaradka iyo dowladdaba ay ku qanci karaan, ilan dowladda waddankeeda ka mas-uul. Maadaama ay ka mas-uul tahay magacaabista waa loo dayay, ma soo magacaabis ma dhihin. Mucaaradka dhanna way soo dhaweeyeen heshiiskaas. Soo dhaweyn waxay ahayd waxay sugayeen guddi doorasho oo u qalma inuu noqdo dhexdhexaadiyo ama garsoore u noqdo labada dhinac ay ku tartamaayo, madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynayaasha kale tartamaayo. Laakiin nasiib darro, dowladda waxay soo magacaabaday xataa maamul goboleeda ay ku jiraan shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii dowladda iyo saaxiibadii caanka ku ahaay inay madaxweynaha taageersan yihiin ayaa guddi laga dhigay, taasoo caqliga aan marnaba geli karin. Maanta hadda ani uma hadlayo muxaafid iyo mucaarad, waxaan u hadlayaa qaranka hadda ku jira. 4 sano kasta Soomaaliya doorasha laga qaban jiray, laysla ogol yahay. Ilaan doorashada marka laysla ogol yahay ayaa waxaa ka timaada natiija laysla ogol yahay, laakiin haddii doorashada aan laysla ogolayn, natiijada kasoo baxdan layskuma waafaqayo, waana halis, khatar waa arrintaas. Maadaama ay arrintaas jirto, guddigii dowladda ee Soomaaliya markuu noocaas noqday, musharaxiintu isla markiiba guddi soo magacaabin, talooyin ay soo jeediyeen, sharar ay qabteen, bulshadii la tashteen, noocyada kala duwan, haweenkii, dhalinyaradii, culimadii, aqoon-yahankii. Kadibna bayaan ay soo saareen 18 qodob oo ugu muhiimsan tahay in guddigan doorashada ay bedesho dowladda oo guddi dhexdhexaad ay soo magacowday. Weli ma dhowaayaan anagaa soo magacaabayna ama xataa ra'yaan ku yeelanaya, laakiin dad dhexdhexaad noqon kara oo doorashada qaban kara hala soo magacaabay dheheen. Arrintii dowladda iyo hoggaankeeda dhagay ka fureysteen, waxay dheheen horaa loogu soconaa, horaa loogu soconaa. Markay dheheen ayay iyagana soo magacaabeen guddi. Guddiga marka wuxuu jawaab u yahay hadalkoodii hore loogu jawaabo doorashada. Waxaa garsoore ka naqanaya aniga
Marka muxuu noqonaya guddigan?
Guddigan wuxuu noqonayo weli banaanka sooma wada dhigin, laakiin ugu horreeya waxay tahay in doorashada la badbaadiyo oo igu horeyso. Haddaan doorasho laysku waafaqsan la qabanaynin, inay iyagana doorasho maaha ee dowladba dhisaayaan ah kamid macnaha qorshayaasha.
Waa tahay Sheekh Mustafa, guddigan ay soo magacowday, ay soo magacaabeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, maxaad u fahamtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaama Maxamed, adigii saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadkana daawanaya. Guddigan waxaan u malayaa inay tahay fowdo iyo khalalaaso cusub oo rag runtii aan laga filayn ay hadda abuurayaan, gaar ahaan dadka dad wadanka runtii ixtiraam badan loo haya oo madax wadan ka soo noqday, weliba laba madaxweyne ay ku jiraan, ra-iisul wasaare hore uu ku jiro, rag wasiiro soo noqday ay ku jiraan oo rag ixtiraam badan loo haya ay ku jiraan. Nasiib darro maanta inay dhahaan guddiga annaga samaysanaynaa, annagoo kasoo horjeedno guddi dowladda ay samaysay. Taas waxay noqonaysaa chaos, isku dhexyaac, wax runtii nidaam dowladnimona ma ahan. Maanta hadday noqon lahayn iyaga dad aan dowladnimo soo marin, madax aan soo noqonin, xoogaa waxay noqon lahayd Dad iska laabkacsan inay yihiin, laakiin dad miisaan leh ilaa heerkaasi. Weli Maxamed, waxaa cajiiba, ayaga waxay ka doodayaan cadaalad darro. Waxay leeyihiin guddiga hore cadaalad darray samaynayaan, numa cadaalad falayaan, annagana waxaan samaynaynaa guddi. Waayo, guddigooda ma cadaaladay samaynayaan? Ma culimay keensadeen? Wadaaddo meel fadhiya may keensadeen? Mise rag ayaga watay keensadeen? Mise rag dowladda intay qayb ka soo wateen?
Laakiin Guddigan waxaa loogu magacdaray badbaadinta.
Ku dhameeya. Waxay badbaadinayaan ma lahan. Guddiga fowdada waay. Hadday wax badbaadinayaan, ma qayb bay dowladdii kasoo qaateen iyo qayb iyaga ma isku keeneen? Maya, waxa ay wataan oo dhan iyaga ka socdaan. Waa exactly waxay dowladda ku eedeynayaan waay. Fiiri, macnaha lawajinimada meesha ka socota. Fiiri, dowladda waxay ku eedeynayaan daday iyaga watay inay keensadeen, laakiin ayaga yaa keensadeen? Marka dadkii guryaha u fadhiyay keensadeen iyo dadkii ayaga maaragta buwaagta u hayay, dadki wax u qoraya baryahan daba socday keensadeen. Waxay kuleeyihin guddi aan sameynay.
Okay, marka ma waxaad u fahamsantahay guddigan inay yihiin guddi ay doonayaan in doorasho ay qabtaan oo guddi doorasho?
May, guddigan dad xanaaqsana iska sameeyey, wax soconaa ma ahan. Fiiri, guddigan waa ceeb. Ayaga way ogyihiin inay soconaynin, shacabku waa ogyihiin, ummadda waa ogtahay, everyone oo arrimaha Soomaaliya ka warqan waxa inay soconayn way ogyihiin. Macnaha mandate-ka inay guddi farsamo magacaada dowladda iskale, ayaga maba lahanba.
Waa tahay. Doorasho boos doorasho taagan oo guddi doorasho ahaan u qorshaysan miyuu noqonayaa mise guddi shaqo kala qabanaya?
Ani aragtidayda guddi shaqo kala qabanaa way leegyahay, sababtoo ah guddigan haddii la yidhi badbaado, wuxuu badbaadinaya doorashooyinka qaranka oo badbaadinaya haddii la dhahay, macnaheeda guddi doorasho isagu qabanayo, guddi doorasho oo sidii guddiga kale la meel jooga ma ahan. Laakiin guddiga kale iyo cidda hogaanka waddanka oo sida qaladka wax soo magacaawday arrin looga hortagaayo lagu saxayo. Aniga aragtidayda saas waaye, maadaama guddiga waxa dhan waa cusub yihiin, maadaama wax markay cusub yihiinna badanaa sidaasa loola jeedaa, waxaa dhihi kara qofki isagu soo design gareeyay. Laakiin aniga designkaasi shaqa kuma lahayn, laakiin waxa ii muuqda waxay tahay wixii jiray oo hore wax looga hortagayo. Ani sidaasaan u arkaa.
Waa tahay. Guddiga oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay doonayaan in ay u shaqeeyaan. Balan wada daawan.
Loo diyaargaroobay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka 2020 iyo 2021, iyadoo dadku ay waxyaabo badan ay tirsanayaan, dolodoolooyin badan ay jirto, shaki badan la gelinayo in dalkani sida ay hadda wax ku wado dowladda federaalka ay wax ku wado, dadku ay shaki badan ka qabaan in sidan doorasho xur iyo xalaalah ayna ku dhici karin, isla mar ahaantaana muddo 60 maalmood ah aan wax badan lagu qaban karin. Marka waxaad moodaa guddigan inuu xilligiisa yimid oo loo baahan yahay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka. Howlo badan ayaa horyaalla guddiga. Maalmaha soo socda howlihiisa ayuu si rasmi ah u gudageli doonaa. Marka waxaan idin rajaynaynaa insha Allah khayr badan ayaan idin rajaynaynaa guud ahaan Soomaali. Waxaan ku dadaali doonaa in dalkani aan dib loogu celin dhibaatooyinkii iyo isbarbaryaacii dhibaatooyinka badnaa ee 20kii sano ama 30kii sano ee lasoo dhaafay dalkan ma aragtay ii sheeg ee uu soo maray. Meesha hadda hal uu joogo dalkan inuu hore uga dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa.
Galabta halkan marka waxaa ka dhacay doorasho guddiga guddoonkiisii lagu doortay, magacyadoodana waxaa idiin sheegay Cusmaan. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, inaan u qeexno horta guddigani muxuu yahay, muxuuna rabaa, oo ah qodobka ugu muhiimsan oon huba inay dad badan oo Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Marka koowaad, guddigani wuxuu u taagan yahay badbaadinta doorashooyinka. Markaan leenahay badbaadinta doorashooyinka, waa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, sababtoy tahay dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay dimuqraadiyad iyo xilkoo si nabad ah, wadar ogol ah, hufan loogu kala wareego. Marka guddigan wuxuu u taagan yahay afar qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye u howlgalka xaqiijinta doorasho xor ah, hufan, xalaal ah, la isla ogol yahay, loona siman yahay. Qodobka labaad wuxuu u taagan yahay kahortagga boobka doorashada iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalka. Markaan qodobkaa leenahay, waxaan ognahay waddankan wuxuu ku wada joogaa waa doorasho afartii sanaba mar dhacda, si dimuqraadi ana la isugu wareejiyo. Howlgalka hubinta xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed inay waafaqsan yihiin shuruudaha uu dastuurka, sharciga iyo heshiiska doorashooyinku dhigayaan. In laga ilaaliyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleed xubnaha shaqaalaha rayidka, ciidamada qaybahooda kala duwan, garsoorka iyo taageerayaasha caan baxay Ee tartamayaasha. Dadka qaar baa waxay marka isweydiin doonaan arrimahaas sideed ku gaari kartaan. Waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan ku gaari doonaa kulamo dadweyne, dood cilmiyeedyo, fagarayaal siyaasadeed, isu soo baxyo nabadeed, ololo siyaasadeed iyo wadahadal.
Dadku ay wax fahmeen oo loo diyaargaroobay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka 2020 iyo 2021.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa'id ay qabteen xubnahaasi ka midka ah guddiga musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ay soo magacaabeen, islamarkaana guddigaasi ay faahfaahin ka bixinayeen waxa ay doonayaan inay qabtaan iyo shaqooyinkooda sida ay noqonayaan. Sheekh Mustafa, sida guddigu ay sheegeen, waxa ay ku dhawaaqeen inay u taagan yihiin oo ay doonayaan in dalka doorasho xalaal ah ay ka dhacdo, oo ay doonayaan in aysan dhibaato doorasho wadata aysan waddanka ka dhicin oo la musuq maasuqin. Marka guddigaasi miyuusan ahayn mid lasoo dhaweeyey?
Waxaas sax maaha, Maxamed. Waxaas dadkaa lagu mashquulinaa, ayaga niyadday ku dhisanayan ilaa waxba u socon waaye, meeshay ka rabeen wax u socon waayeen, rajada inay wax helaan adkaatay. Marka meelay madaxa la galaanay la'san yihiin. Waxaana xaqiiqo ku ah, waxay ku leeyihiin doorasho xaq iyo xalaal aan rabnaa inaan qabano. Dhinaca kale waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa doorashada inaan badbaadino, qarankana badbaadino. War doorasho iyo qaran haddaa badbaadinaysa, adiga wixii aad ka dacwoonaysaa hadda samaynaysaa oo ah cadaalad darraa ka dacwoonaysa, adaaba cadaalad darra samaynaya. Ilaan guddigan dowladda iyadana ma rabto adiga aad samaysa. Plus waxaa leedahay maamul goboleedyada isku keentay. Goormaa maamul goboleed isku keentay? Dowladda dadka ay magacooda adiga wax ka sheeg, guddiga ay sheeg waad dhaliili kartaa saa hadda u dhaliilayso, laakiin dowladda marka ay guddiga magacaabayso iyo ka horba iyadoo wadatashi la sameeyey in doorasho la aadaa, doorashada la aadaa noocay tahay lagu heshiiyo, wax dhammaystiran iyadoo ay wadato ay guddi magacooday. Adiga waxaa dacwo ka tahay doorashada dhacaysa maahan, waxaa dacwo ka tahay waa guddiga dowladda ay magacooday. Bal adiga hadda waxaa leedahay waxaan rabaa inaan aniga wax badbaadiyo, wax xalaalna sameeyo, laakiin dadka guddiga aa ku daratay waa dadka shirka kaala qaybgelaya baryahan oo dhan, waa asxaabtaadii, waa saaxiibadaadii, waa dadka xafiisyada kuu joogay. Marka waxaa leedahay dowladda iyada dad xafiiska u jooga, hal qofaa laga yaabaa dowladda inay wax ka sheeganayso ee guddiga kusoo dartay guddiga farsamada.
Waa tahay.
Adiga laakiin dadkii oo dhan guddiga kusoo dartay, waxaa leedahay qaranaa badbaadinaya doorasho.
Cabdiraxmaan Siinayaa. Cabdiraxmaan, sidee ay guddi badbaado u noqon karaan guddi musharaxiin xil madaxtinimo doonaya oo garab ah ka socda?
Ay wataan.
Anoo ixtiraam idahay labadiinaba inaad waxaan fahamsan inaad ka muuqata. Guddiga hadda waxaan fiirsanay qodobada guddiga oo ka shaqeynayo. Guddiga hawshaan ka shaqeynayo guddi doorasho oo labada dhinac dhexdhexaad u noqonayo ma aha.
Doorasho laga soo laakiin guddi ka shaqeeya.
Maya, guddi labada dhinac dhexdhexaad u ah cidmaba dhihinba. Fiiri, labada dhinac dhexdhexaad u yihiin cidmaba dhihinba. Guddigan dadka soo magacaaban inay hal garab yihiin way muuqataa. Marka horta inaad adiga dhexdhexaadnimo aad ka sugto oo aad waxaas ka fikirto meesha ma taalo, laakiin guddigan Fiiri.
Suu marka xalaal u sameynaya doorasho xalaal see u sameynaya?
Waxay dhegeyso, doorasho xalaalahan samayhaynaa ma dhihin.
Maya.
Hadda waa noodgareeyey.
Qarankaa badbaadinaynaa.
Fiiri, aan waa noodgareeyey. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino waddanka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Arrintaas haddii ay dhacayso, inay dhacdo anaga rabnaa, laakiin anagaa samayhayna ma aha. Doorasho xor iyo xalaalna waxaa ugu horeeyo cidda garsoorka naqanaysa. Waxaa la rabaa, mogtahay, hadda dowladda guddigan soo magacaawday iyo dadka taageersan siday u fikirayaan si aad ani iila qaldan waayo, sababtoo ah ani adigoo tartamayna inaad adiga qof gacantaada midiga inta isoo watay qofkan dhexdhexaad inaad tirahdo inaa ani caqligayga yas haysa waayo oo ina aqbal aa rabtid. Taasna waa wax marnaba ixtiraamka iyo dowladnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada intaba ka fog.
Maxaad kala jeedaa macnaha?
Waxaan uga jeedaa in agaasimihii ku-xigeenka madaxtooyada oo agaasimi madaxtooyada dumale kii ugu sarreeyay oo cidiba ka sarreynin guddi lagu soo daliila dhexdhexaad uu noqonaya oo yani haddana dhinacii baraha bulshada iyo warfaafinta madaxweyne intausan u qaabilsanay oo lagu yaqaano wax walbo in guddi uu ku jiro, in la yihahdo guddigana dhexdhexaada, macnaheedu waxa waaye waxba ma garatid, macnaa xoolaa taa waaye, saan rabaan kuu maamulaa waaye. Waxaasna waxa waaye waa aflagaadaan u arkaa aniga.
Laakiin guddigan kale, ninka la yihahdo Sheekh Mustafa Yuusuf, guddigan kale nooca ay badbaadadoodu noqonayso oo wax ku badbaadi karaan maxay tahay?
Maxamed,
Iyagaa laga sugaya taas. Maanaa iyaga waxay dhaheen waxba badbaadinaya soo maha. Waxaa laga rabaa inay mechanismkan iyaga la yimaadeen, iyagaa laga rabaa wax Soomaalida ay aqbali karto. Waxa ugu muhiimsan haddaan ii muuqdo waxay tahay in guddigan cadaalad darrada ku dhisan meesha uu ka baxo.
Maxamed, waxaan rabaa intaan su-aal kale aad ay weydiin, ani waxaan rabaa walaalkay wuxuu dhahay wax ma fahamsinin, wax badan idinka dhiman uu dhahay, moogtahay. Waxaan rabnaa inuu noo faa'iideeyo. Ilaa hadda nooma sheegin guddiga maxay yihiin, Maxay qabanayaan?
Anaa kuu sheegaya, waa fududahay, anaa kuu sheegaya.
Ilaan technical haddaysan ahayn, aad dhahday technical ma ahan.
Anaa kuu sheegaya.
Waa
Ma cadaaladda ayagaa soo magacaaba? Na fahamsii bal, naga qanci, maxay yihiin?
Guddigan waxaa magacaawday musharaxiinta nimankii ahay oo dowladda mucaarad ku ahay magacaawdeen.
Waa ognahay.
Macnaheeda ma aha dowlad uma shaqe, dowlad iyo laba dhinac dhexdhexaad uma ahe, hal dhinacaaba soo magacaawday waaye.
Su-aasha taas maaha, maxay qabanayaan guddigan?
Udaa.
Waxay qabanayaan in shaqada ugu horreysa waxay tahay in guddigan la bedelo ay ka shaqeynayaan. Shaqada ay qabanayaan waxaa ugu horreeya Hadda maya, adiga
Booliis waay marka.
Sheekh Mustafa.
Caqli boolisaa wata adiga, caqli Ma ku dhihin.
Ma adaa saas dhahaa. Waxbay bedelayaan dhahay, maxay bedelayaan?
Waxay ka shaqeynayaan, dadka faham, waxay ka shaqeynayaan oo barashar garaynayaan in dowladdu ay ku noqoto guddiga ay soo magacaawday. Guddigaas day ku noqoto oo dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo taageerayaasha madaxweynaha loo yaqaan laga saaro oo guddi Soomaalida dhexdeeda dad lagu yaqaan lagu soo bedelo, way dhacdaa. Fiiri, fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey. Waxaa la yidhi hebel xafladaad u yimid. Fiiri, xafladaad u yimid Fartaag, xafladaad maadaama u yimid waa inaa ka saartaa la yidhi guddiga. Wuu ka saaray, mana ka murmin. Dadka isku kalsoon lagu yaqaan calaamada dadka inay wax boobaan rabo waxaa lagu yaqaanaa dhegana male, indhana male, waxma maqlaan. Wax labaad, fiiri, General Maxamed Sheekh ku darso oo taliya booliskii oo yidhi booliska laba xildhibaanay leeyihiin, labada xildhibaan Madaxweyne Xasan coday doonaan.
Sheekh Mustafa.
Taas darteed waxaa la yidhi iskuulkii booliska Ma lagu qabanayo yidhi doorashada maadaama booliska iyo madaxweynaha la jiraan.
Iskuul booliisi.
Markaasa waxaa la geeyay Afisyooni, meesha waa laga raray.
Waa tahay.
Waxaa la rabaa qofka hogaanka inuu tanaasul leeyahay la rabaa oo wax lagu qabsado, wax ku bedeli karo.
Sheekh Sheekh Mustafa, Qaladaadka jira mucaaradka ay soo jeedinayaan ee ah in guddiga doorashada uu yahay guddi hal dhinac ka raran, adiga ma waxaad leedahay ma jirto oo arrintaasi ma muuqato xilligan?
Fiiri, horta dadka in la wareeriyo maahan, mogtahay, caqligoodana lagu ciyaaro. Jawaabta walaalkii anoo u noqonaa.
Ani teeda iska jawaab, su'aasha jawaab.
Taadan ka jawaab, ku wada- Dhibka jira musharaxiinta dhan ninkan codkiisa ku hadlaan waxba sawir samir ma jiro.
Teeda usoo noqon, su'aasha jawaab.
Waxaan jeclahay
Su-aashaada rabaa inaan ka jawaab walaalka in yar ha isuga, waan sugaya intuu rabo dowladda ha ka sheega ama wuxuu raba isagaa mucaarado, xaqu u leeyahay, qof Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hor dadka yaa la wareerin. Meeshaan guddi doorasho oo ayaga hadda ay kasoo horjeedaan uu Farmaajo magacaabo madaxweynaha sameeye ma jiro. Waxa laga hadlaa waa technical waay, guddi farsamo waay. Fiiri, guddi doorasho iyo guddi farsamo. Wadda guddi doorasho oo doorashada aad noocay tahay, cidda aadis, cidda guddoomiyaha ka waa la ogyahay, cidda samaysay, xilliga la sameeyey, waxaas dhan waa la ogyahay. Waxa laga hadlaa waa guddi farsamo waay. Guddi farsamo awooday leeyihiin waa la ogyahay, waxay qaban karaan waa la ogyihiin. Yes, way dhihi karaan dadka lagu soo daray sida walaalka Cabdinuur oo magacaabo oo kale ma rabna ha laga saaro. Waxaasoo dhan dariiqi loo maraa jiro, nidaam loo maraa jiro. Waxaa jira adduunyada waxaa lagu wada xiriiraa dadka madaxay waddanka soo noqdeen, xil ay soo qabteen, they know sidii loo wada xiriiro, formal communication jiro.
Laakiin sidii u xiriiraa haddii la diido maxaa dhacay?
Aan ku dhameey. Walaalkay, aan ku dhameey. Formal communication jiro. Warqad madaxweynaha warqad u qori karaan intay Aljazeera lacag ku bixin lahaayeen dad masaakiin Aljazeera hoosteeda ku nool oo qaxooti ah, isbuucyaa meesha lagu shiraya, dad Soomaaliyeed waa baaba'siin, intaasoo lacag inta la gelin lahaa. Haddana waxa ka soo baxayn waa ogna, laba qodobaa ka soo baxay: Fahad Yaasin ha iscasilo, guddiga doorashadana ha la baabi'iyo. Fiiri, labadaas qodobaa ka soo baxay. Wax intaas loo shira ma ahan, qarnaa la badbaadinaa leeyahay. Madaxweynaha warqadda qori kara, waxaa leeyahay intaas intaasoo codsana madaxweynaha bedeshid, nidaam la maraa jiro.
Hadduu diido maxaa dhacay?
Fiiri, hadduu diida hala gaaro. Fiiri, hadduu diida hala gaaro. Plus guddigan guddi oo doorasho ayaga abaabula ama waa technical, waa guddi farsamo waa. Wadanka intaasoo cabsi ah, qalqal ah, dadkay waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan Farmaajo inuu suu joogu rabaa, madaxweynaha weligiis wadanka jooga, dictator waa. Heer dictator lamama gaarin be. Doorasho intuu ku guuleysa, doorasho kale ku guuleysa, ma laba doorasho wadanka haystaa? Maya, waa markii ugu horreysay, waa xitaa waqtigiisa maba dhamaan. Xilligii sheegaya xitaa 8 February u egtahay, 8 February lama gaarin. Ani waxaan walaalkay iyo rag kale aan dood la galay muddo laga joogo aan umalaynaa 4 bil, 5 bil, 6 bil ka hor, ee intaas ku doodaayeen madaxweynaha inuu joogo rabaa, doorasho inuu qabto ma rabo. Maanta doorashadii waa la qabanaa, iyagaa baqaa doorashada inay aadaan ay diidan yihiin.
Laakiin yaa qabanaya?
Madaxweynaha wuxuu leeyahay doorashada waqtigeeda dhace nuuca rabtiinayn u dhacaysa.
Waxay tahay, yaa qabanaya? Yaa qabanaya doorashada?
Soomaaliya qabanayso, Soomaaliya lagu qabanaya.
Laakiin Soomaali hal dhinaca miyaa qabanaysa mise Soomaali Soomaalida u siman?
Okay, adiga ma waxaa rabtaa ayaga kooxday magacaabeen inay qabtaan mise yaa horta guddi doorasho, guddi farsamo yaa weligeed soo magacaabi jiray? Adaan ku weydiiy, guddi farsamo yaa weligeed soo dooran jiray?
Waa tahay.
Yaa soo magacaabi jiray? Su-aasha weydiiyey.
Cabdiraxmaan, guddiga doorashada
Xasan Sheekh mucaarad baa usoo magacaabay mise dowlado kale u keenay, international community u magacaabay? Guddiga farsamada yaa u magacaabi jiray? Asagaa soo magacaabay guddiga
Waa tahay. Cabdiraxmaan, guddiga doorashada ee hadda jira, haddii lagu galo doorashada, maxay bedeli karaan oo weyn oo cabsidan keenaya?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maaragtay khudbeynaya dhahayo doorashada wareegooda lagu kala baxaa, sidii tii Baydhabo, sidii tii Dhuusmareeb, sidii tii Hirshabeelle, saddexda doorasho baa la boobay. Macnaheeda doorashada la boobaa nin weyn oo mas-uul ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo been lasoo istaagay. Marka dowladdaas noocaasa guddiga soo magacawday cid doorasho guule horta ma jirto. Haddana haddii guddigu ahaa lahay dad la aqbali karo, ninkaasna hadalkiisa saa askariya la dhihi lahay.
Laakiin dadkii haddana waxaan
Laakiin hebel oo la yaqaanay haddii hebel lagu bedelo, maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinayay, fiiri, guddiga doorashada asiga guddi farsamo waa u dhowhayaa, maba yaqaan macnaheeda. Guddiga doorashada macnaheedu wuxuu yahay qofkan xildhibaan ayuu naqanaa cidda go'aanka gaaraysa waaye. Ma aha guddi farsamo, waa guddi go'aan gaar awooduu leeyahay marka doorashada.
Magaca adaa ka bedela guddi oo doorasho.
Hay soo gelin, hay soo gelin, anigu ma bixinin.
Laakiin hadaa way soo gelis bana xanaaqay.
Fiiri.
Istaji.
Maya.
Sheekh Mustafa, waqtiga
Waxay ugu eedeysa sameyn, waxay ugu eedeysa.
Waxba ma yaqaanin, waa idhaysa, aniga waa ku dul qaadanaa. Laba maraa wax ma yaqaanaa dhahday, waxba ma ogaa dhahday, labada mar wax nooma sheegin.
Been maan kaa sheeg.
Ilaa hadda waa iska daba wareeganay.
Fiiri.
Ilaa hadda waa iska daba wareeganay.
Inuu Sheekh Mustafa
Waxa cadday noo sheegna, fahamsi aan kaa faa'iidaysanay.
Maya, ha ku laabananta Sheekh Mustafa, waxaan jeclahay tartan su-aasheeda uu soo.
Waxay tahay guddigan waa guddi awood laan kure, guddi awood la waaye oo dhahayo Maxamed Salaad xildhibaan noqdo. Marka anay adiga tartanno, go'aanka ugu dambeeya oo xildhibaannimada waxaa go'aaminaya.
Laakiin Odayaal iyo beel iyo qabiilaa soo dooranaya.
Fiir, doorashada ha sameeyaano. Hadday sameeyaan, qabiilku codkuu bixinaya, laakiin in codka la bixiyo, doorashada ay sax u dhacdo, waxaa go'aaminaya waa guddiga. Doorashooyinka lasoo dhaafo, soo ma xasuustid dad inay cabanayaan, dhehayaan anagoo salaad ku maqanaa mataqaanaa hebel aa la go'aamiyey?
Lagu kala baxay.
Guddigaa go'aamiyey, soo maahan? Guddiga awooddaasuu leeyahay, maadaama uu leeyahay qaardaad hore usoo dhacay oo taariikhda la yaqaana kasoo bilaabo 69-kii doorashada 68-da dhacaysay, problemka ka yimid ah ilaa maantana haysto. Waa la boobay doorasho, si yacni xishood daraa loo boobay. Taliyii booliska Maxamed Abshir Muuse wuxuu boobka inta ka naxay oo iscasili wuri, waxaan aniga natiijadan soo baxda, aniga birita asaga securitygeeda sugaaya leema dhahayo. Markaasuu ka fadhiistay shaqada booliska oo iska casila talinimadii. Military waatay waddanka boobeen ee dheheen anaga doorashada waddanka qabanayna, annagaa soo celinayna. Qodobay soo saarnay kamid 17 sana doorashada laga sugaayay, 17 1887.
Waa lala wada socdaa, ku laaban.
Soo maahan? Waxaa waa marka guddigu awood uu leeyahay hebel hebel lagu bedelo, macnaheed sameeya waxay tahay hebel dhexdhexaad haddii lagu bedelo, labada qof qofkii guuleysto ayay xildhibaan u go'aaminayaan. Laakiin markan aniga qof aniga aan wata aan keeno, qofkaas wuxuu awoodaa qofkii laga guuleystay inuu yidhaahdo isagaa guuleystay.
Ha, laakiin guddigan waxay soo marayaan sharciga waddanka, waa la dhaarinayaa, waxay noqonayaan guddigii go-aanka kala gaarayay, loo dooranayo inay dad dhexdhexaada noqdaan. Soomaalida qofka xil wuu soo qaban karaa, jago wuu hay karaa, laakiin markaan dambe waxay noqonaysaa arrintiisu inuu dhexdhexaad noqdo oo arrin dadkaasi uu cadaalad sameeyo.
See loo aaminaa?
Marka sidee
Fiiri, see loo aaminaa qofkan Facebookiis wuxuu uu ku qoray madaxweynaha ku taageeraya weli saaran? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dowladdii waxay ku hadloohayaan waa aragtay, wasiirka warfaafinta soo hadlaa waa aragtay. Heer wuxuu gaaro dadka uu handado isagoo Xamar joogo, isagooba mataqan amaankiisa mas-uul laga yahay oo dadka amaankiisa ka mas-uulayo handada. Yani caqli xumada Soomaaliya ka jirtay kamid tahay. Doorashadu inay xor iyo xalaal u dhacdo waxay ku xiran tahay guddi dhexdhexaad inay qabtaan oo raalli la isaga yahay. Doorasho aan raalli la isaga ahayn, natiijo aan raalli la isaga ahayn maanayso, natiijo aan raalli la isaga ahayne wadankay god ku ridaysaa.
Waa tahay, Sheekh Mustafa, guddigan haddii ay doorasho qabtaan ee dowladda soo magacaawday lagu qanci waayo doorashada, dhibaatadii ka timaad yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Horta Maxamedow, waxaan rabaa inaan horta mid yar ku fahamsiiyo. Annaga horta niyow ninkan suu qof Soomaaliyeed u yahay, ani qof Soomaali u ah. Suu asaga Muqdisho uga yimid, ani Muqdisho uga imaaday. Waxaan rabaa walaalkay inuu aan isla fahamno. Niyahow, doorashada Soomaaliya u dhacday waa ognahay. Laba doorashaa jirta adduunka, indirect iyo direct election. Marka siday kala yihiin gudaha aan loo gelin. Tan Soomaaliya ka dhacaysa hadda waa indirect waay. Weliba annaga qaab qabiilada isku soo dooranaynaa. Xildhibaanka ninka soo dooraa ma ahan guddigan farsamada ma ahan. Fiir walaalkay, waxaan ku dhahay guddigan guddi technical waa sida ay ugu qorantahay formal warqadahooda iyo sida loo magacaabo, waxa dhan wuu baari karaa hadduu rabo asaga inuu ogaa inuu nalo aan ku dhameeyo inuu loo ogaadaa rabnaa. Maya, guddiga farsamada waay. Fiir, guddi farsamo waa guddigan, qof kasta wuu soo baaran karaa, wax oo la heli kara waay.
Guddi farsamo
Aan ku dhameeyo walaalkay. Waxaan rabaa walaalkay inuu ifahamsiiyo, war guddigan ma xildhibaanaday soo dooranaa? Xildhibaan yaa soo doorta? Adi qabiilkaaga xildhibaanka imaana qabiilkaa soo doorana, laflafaa loo soo dooranaa. Ani ma aqaan qaabkii doorashada haddii la bedelay wax loo dooranayo Soomaaliya ee guddiga xildhibaano noo soo dooranayan bokosi inta meel la dhigo.
Waa tahay, guddiga shaqadiisa maxay noqonayaan?
Aan ku dhameeyo. Guddigan fiiri.
Maxay noqon doontaa guddigan shaqadiisa?
Guddigan waa ilaalinta nidaamka doorashada, waa ilaalinta nidaamka doorashada. Doorashada si wanaagsan ay ku dhacdo oo xaqa ay u dhacdo, waa guddi farsamada doorashada ilaalinayaan. Laakiin guddiga xildhibaanna ma magacaabayaan, xildhibaanna ma soo soocayaan, dowladna ma samaynayaan, wax ay shaqo ku leeyihiin.
Laakiin yaa shahaadada bixinaya inuu xildhibaan yahay qofkan?
Fiiri. Fiiri, aan ku dhameeyo, taas waa arrin kale.
Ha ka jawaabay, ha ka
Arrin kale waa aan ku dhameeyay. Laakiin ninkan walaalkay ciduu ka baqa hadda xildhibaanada haddayba campaign socdaaba, qabiil kasta waa ognahay, kuwii qurbihii jooga hadda xildhibaano raadsanayan, kuwii gudihii hadda waa ognahay.
Xildhibaan kasta dadkiisu hadda, nin kastoo xildhibaan rab dadkiisu ka kambeyn garanaya, guddiga doorashada kama kambeyn garanaya, kam ololo kama sameynaya. Marka walaalkay ma aqa meeluu ka keenay. Meesha kale waxaan rabaa dadka
Laakiin waxa uu sheegay in guddigan marka aniga adiga aan doorashada wada galno, Sheekh Mustafa ayaa xildhibaan noqday, guddigan qofka awooddaas iska leh oo la qaadanayo, xitaa haddii anigu aan kaa guulaystay ee guddiga ay yidhaahdaan Sheekh Mustafa guulaystay, guddigaas awooddaasi inay leeyihiin oo ay go'aamin karaan go'aankaas.
Firi. Maxamed, ani kuma dhahay guddigan 100% waa perfect, ani kuma dhahay. Adduunyada wax perfect ma jiro. Nimankan dacwo hadday ka qabaan guddigan in la soco, wax laga bedelo, nidaam loo maro oo dowliya oo aadaabaa jirto, laakiin sax maa inay dhahaan annagana guddi kalaa magacaabina. Tusaalahaan hadda walaalkay hadal uu ku dhawaaqaa jiro ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu dhahay intuu Muqdisho ka dul hadlo, wuxuu dhahay waa saasaan sameynana, saasaan sameynana. Firi, qof Soomaalida qofkan xaqu u leeyahay wuu hadli karaa. Firi, ammaankiisan cidda mas-uulka ah dowladda waa, qabiil mas-uulka ma ahan. Firi, wix inaan dhinacaas u rogna maaha. Balaas hadal kale oo ase keligiis baa walaalo badan oo aad uga dhigaa waa arkay, dowladda ceeb uga dhigaa oo dhaha ra-iisul wasaare ku-xigeenku u hadlay, wuxuu dhahay doorashada waxaa lagu kala baxaa wareegga hore. Wax dhibaato ma laha, xilli campaign lagu jiraa, wuu dhihi karaa. Fiiri, nidaam dowladda waxayba ku socotaaba nidaam, wayba campaign garaynaysa, waxayba leedahay doorashada waqti ugu horeeya annaga waxba codaan ku shubanayna ma dhihin, cidaan afgembinayna ma dhihin, doorasho kalsooni waay, doorashada way dhacaysaa, wareegga horaan guulaysanaynaa, qofku wuu dhihi karaa.
Laakiin sidii doorashadii Baydhabo waa tahay doorashadii Baydhabo, tii Galmudug iyo tii Hirshabeelle ayuu isticmaalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
What's the problem?
Marka ma aaminsanta adigu doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhammaantood inay u dhaceen si cadaalad ah?
Soomaaliya oo dhan cadaalad dhammaystiran kamaba dhacdaba. Runaan kuu sheegay, adduunka dhan kama dhacdo, Soomaaliya kamaba sii dhacdaba. Laakiin waa ognahay Koonfur Galbeed Sheekh Shariif xildhibaan Shariif Xasan xildhibaanadiisa asaa keensaday. Waxaan arki jirnay madaxweyne xildhibaan la magacaabo mogta, xildhibaanadiisa asaa wata, asaa keensaday. Hadda ninkan jooga ee Lafta Gareen asaga asaaba la doortay, waa loo codeeyey, xildhibaanaa u codeeyey. Adiga waxaa rabta ka sheeg. Shariif Xasan Etoobiya keentay, qof kasta wuu ogaa. Laakiin Lafta Gareen waxaan ognahay hadda waxaa lagu xantaa dowlad Soomaaliyeed ay keentay, qof Etoobiya noo keentay, qof Soomaali ay keentay, Soomaaliya dan ugu jirta wanaagaa ka dhacay.
Laakiin caddeyn looma hayo in Ethiopia keentay.
Fair.
Balaas Galmudugna waxaa ka dhacay wax dowladoo dhan Soomaali raalli iskagala tahay. Waa markii ugu horreysay Galmudug maanta barwaaqada haysata ee afka la gashay, qof kastoo Soomaaliyeed oo deegaan kastoo jeedan oo ku faraxsan yahay. Maxaa waa dhibaato lagu qabo marka?
Waa tahay Cabdiraxmaan, guddigan sida muuqata, haddii sidan ay noqoto oo lagu adkaysto oo doorashadii lagu galo, waad sheegtay walwalka iyo dhibaatada ka imaan karta. Laakiin dhinaca kale markii la eego, haddii guddigii mar walba loo baahan yahay dowladdii federaalka inay soo magacaawdo, dowladdiina la aaminsan yahay oo mucaaradka mar walba ay leeyihiin waxay doonaysaa inay ku shubato, in hebel hebel lagu bedelo, miyaysan noqonaynin in wakti badan lagu bixiyo wax mucaaradku waktigooda ay doorashada ay dib ugu dhigayaan, laakiin aan noqonaynin wixii rasmiga ahaa ee ay doonayeen inay ka hadlaan?
Sidaas ma ahan. Doorashada intaan la gelin waa in mechanismkeeda la isku waafaqsan yahay, farsamada ay u gelayso, si natiijada soo baxaysa aan sul qaadano, soo maaha?
Laakiin yaa isku waafaqaya?
Waxaa isku waafaqaaya cid macnaa muwaafaqa kale ma u baahno. Haddii dowladdu ay guddi la aqbali karo soo magacaabaan, lagama hadlaayo. Hadday soo magacaabin, waxaa leeyahay halkan ka bedela, ilaan guddigan waa garsoor la noqonaya, soo maha? Hadday marka dowladdu diiddo, waayo arrinta khatarta. Horta doorasho maba dhacaysaba. Guddigan doorasho ma qaban karo. Guddigan doorasho Jubbaland ma ku qaban karo, Puntland ma ku qaban karo, Galmudug ma ku qaban karo, saan aaminsanahay Hirshabelle ma ku qaban karo, maybe inuu ku qaban karo Koonfur Galbeed waa iska dhici kartaa, laakiin afarta maamul goboleed kalena ma ku qaban karo, Xamarna ma ku qaban karo. Sababtoo ah haddaanba guddigii la isku waafaqsanayn shalay shirki oo ma taqaannaa
Waa u imaan doonaa.
waa la socotaa, soo maahan? Yani Puntland, Jubbaland way hadleen, meelay ka hadleen iyo arrimay ka hadleen na arrimo marka horeba jiray, waa arrimo marka musharaxiinta ay ka hadlaayeen. Marka doorashadu waxay ku dhici kartaa in guddiga doorashadu uu Garowe tegi karo, Gaalkacyo tegi karo oo Puntland, Dhuusmareeb tegi karo, Gaalkacyo oo Galmudug oo tegi karo, Garbahaarey oo tegi karo, Kismaayo oo tegi karo iyo meelaha kale oo dhan. Hadduusan tegi karin, doorasho see u dhici? Macnaha waxaa lagu taa anaga waxa caqligal al rabaa in loo sheego, doorasho waxay ku dhici kartaa in guddiga dowladda ay soo magacaawday guddi la isla ogol yahay oo noqdo. Wuxuuna ku noqon karaa inay shaqaalaha dowladda, saraakiisha, taliyaha NISA, waxaasoo dhan ma taqaannaa oo madaxweyne kambigaraha meesha ay ka baxaan, oo dad dhexdhexaada oo yani 100% dhexaad ma la dhahayo, laakiin dad yani dhexdhexa, yani inay dhinac yihiin ay iska caddahay oo hal ahayn oo laba ahayn oo shan ahayn oo ka badan ah guddiga ku jiro. So marka in lays aaminaa loo baahan yahay. Waxa u fiirso, ani musharaxiin iyo mucaaradna muddoodu hayo dantooda.
Waxaan u doodo hayaa Soomaaliya inay duminaan raba. Aniga Soomaaliya dowladda jirto tabarteeda yar tahay, ninkii yimaado inuu bulkeetiga hal iyo laba iyo saddex afar wuxuu ku dari kara ku daro oo hore loo socdaan rabaa. Waxayna ku dhici kartaa in la helo doorasho natiijada laisla ogol yahay. Laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, doorasho kastoo dhacda, doorasho natiijada la diida ma jirto.
Laakiin doorasho walba eed ayaa jirtay.
Natiijadan kulaad faham.
Dowladda jirta in lagu eedeynayay inay doonayso inay ku shubato, in ay muujinayso in xildhibaanada dhan iyadu ay soo qoranayso qaarkood, sida hadda waa soo sheegtay in rag ay ku eedeynayeen in masaajidba ay ku maqnaayeen. Marka doorashooyinkii hore ee dhacay ee dalka soo maray, maadaama lagu wada qancay, maxaa diidaya oo lalala galay intan la galo oo lagu qanco, wixii ku yimaadana la aqbalo?
Marka hore horta guddiga la isla ogolahay. Guddigu waa meesha wax ka bilaabanaya, soo maha? Kow, horta waxaa la isla ogolahay model noocuu noqonayo. Marka hore 51 oo ay soo xulayaan, oo soo 51 oo soo magacaabayo hogaanka dhaqanka, 51daasna ay hadhow dooranayso xildhibaanka eed, soo maha? Hadda tii waxaa laga dhigay 101. Aan ku wado. Waxaa kaloo lagu soo degay bulshada rayidka iyo maamul goboleedyada iyo inay saddexdaas group isla magacaabayaan ergada. Ergadana kadib ay wax dooranayso. Macnaa modelka waa soo modelka in la isku waafaqo, kadibna dadka wax maamula la isku waafaqo. Shaqada dhexdeeda wixii qalad hor dhaca waa la isku adkeysan karaa markaas. Laakiin marka horeba haddii ciddi shaqada qaba lahayd ba cid laisla ogolay aysan ahayn, shaqa maba dhaqaaqaysaba, shaqadii dhaqaaqi karin sidaan ii muuqata.
Sheekh Mustafa, in aan guddigan waxba laga bedelaynin oo sidaas dowladdu ay ku adkaysato, ma muujinaysaa in dowladdu ay doonayso in waktigu uu jiitamo oo ay timaado waktigii loogu talagalay dowladda wakti ka dheer in ay gaaraan madaxda xilka haysa?
Aniga waxaan aaminsanahay nimankan hadda musharaxiinta ah inay dhibaato weyn haysato oo ah inay la-yihiin meelay wax ka bilaabaan. Waana kuu sababayna. Sababta koowaad waxay tahay, shalay waxay ku doodayeen oo ay lahaayeen dhowr bilood ka hor, wadankan doorasho kama dhacayso, dowladda ma rabto inay doorasho qabato, because waxay leedahay dowladda doorasho toosaa la aadaa, doorasho toos wadanka ma hirgeli karto. Farmaajo wuxuu rabaa inuu sanadkan saansaan ku dhamaysta, 2 sano wuxuu rabaa inuu ku darsado, geb geb geb, wixii waa la iskaga tegey. Waxaa la dhahay nimayo, okay, doorasho ma rabtaan? Haa. Warniyo, wixii laisku ogaa waxay ahayd doorasho qof iyo cod in la aado, bal si kale aan wax u samayno. Way diideen. Waaya, macquul maaha, doodoodiyaa loo raacay. Waxa la okay, doorasho waa aadaynaa, doorasho tooska aan ahayn ee qabiilka rabtaa waddanka inuu weli ku dhex jiro aan aadaynaa, tiyaa loo yeelay. Waxaa ka mid ah dadka musharaxiinta maanta Ra'iisul Xasan Cali Khayre ka mid ah, oo hadda khudbooyinkiisa haddii la dhegeysto waxaa lahayaa isagoo dhahay nalama handadi karo. Asagaa maanta qayb wuxuu ka noqday dadka dowladda handada. Fiiri dhibaatada Soomaaliya haystay ka mid tahay. Asagaa maanta dhinaca kale kasoo jeeda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo raggi shalay isku dheganaayeen, oo maanta dhinaca kale intuu kasoo jeesto wuxuu leeyahay nalama handadi karo, annagaa maarata dowladda ma yeeleyno si inay saan wax u dhacaan. Laakiin waddanka doorasho waqtigeeday ku dhacaysaa. Ayagaa hadda waxay rabaan in lagu daro, in dib loo dhigo, 2 sano lagu daro, sanad lagu daro, si ay isku qaban qaabiyaan. Waxba ma hayaan, waxba ma hayaan. Inay waxba haynaan kuu sheegaa, aan ku dhimay, Maxamed.
Laakiin horey ugu dhawaaqayeen in musharaxiintu ay dhaheen doorashada waa in waqtigeeda ku dhacdo, loo ay soo jeediyeen.
Firi. Ma hayaan, tala ma hayaan, inay waxba haynaan kuu sheegaa. Hal musharax khudbooyinkooda dhan raac, xitaa meelahay wax kusoo qorqoraan dib u fiiri. Hal musharax oo qorshe siyaasadeed uu wato, ilan qof markaa bedelaysa waxaa ku bedelaysa inaad sheegto.
Laakiin weli ololihii doorashada ma bilaaban.
Doorasho tan ka weyn maa jirto, ololo doorasho tan ka weyn ay samayn lahayn maa jirto.
Weli si rasmi
No, way sameeyeen wax kasta oo qof campaign uu ku gala. Fiiri, Soomaalida campaignka qaabkii ku galaan waa handadaad iyo fowdo iyo annagaa samayn karna, anaa xukumi kara. Waa wuxuu ku xukuma iyo siduu xukuma iyo qorsho dhan ma hayaan.
Waa tahay.
Ma maalinta doorashada qorshaha ii sheegaysaa? Waa inaa manifestada hadda soo bandhigtaa. Ma hayaan wax qorshe, ma hayaan.
Waa tahay.
Aan ku dhameeyay balaas. Waxaan rabaa inaan kugu daro, haddii doorasho toos toos lama aadayo la dhahay, maxaa u diiday guddigan inay ku adkaystaan? Waxa laga bedelo, waxa la soxo, laakiin aan aadna doorashada. Waxay ku dhegan yihiin waa hal qof oo dowladda la shaqeeyo. Halkaas qof dowladdu way ka tanaasuli kartaa, laakiin nidaam dowladda inay u maraan waay.
Keliya inay tahay dad badan ayaa magacyadooda la sheeg sheegay, laakiin waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida oo dhan ma shirki ay ka qayb galeen, dhammaan madaxdii ka hadashay waxaa lagu wada baaqayay in doorasho la isla ogol yahay dalka ay ka dhacdo, ay noqoto mid Soomaalida ay ku wada qanacsan tahay. Sidee lagu heli karaa taas?
Dowladda le aan rabaa inay ka tanaasusho boobka ay diyaarsatay, boobka qorshaysan oo muuqda oo aan qarsoonayn in meesha laga saaro. Waana arrin fudud. Doorasho aniga ma noo bilaabanayso 2021 ma noo bilaabanayso. Doorasho 2000 ay soo dhacday, Cartay ka dhacday waa ogeen. 2004-tii Kenya ka dhacday Mbagathi oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu doortay waa la ogaay.
2009-kii ayaa Shariif lagu doortay, 2010-kii Madaxweyne Xasan lagu doortay, 2017 ayaa madaxweyne hadda jooga lagu doortay, isagoo maalin kasta mucaaradi jiray, aflagaaday jiray madaxda markaas joogtay. Qof yacni wuxuu yacay ahaa tiri ma jirto, magaaladu imaanayay, tabeelaysu dhegsanayay, oolihiisa u watay, iyadoo doorashada xataa ay dhoweyn oo sanad ka badan ay ka dhiman tahay, cid carqaladaysa ma jirin. Wixii oo guddiga musharaxiinta xilligaas oo musharaxiinta ahayna waxaa guddoomiye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaas ahaa musharax. Waxay soo jeediyeen oo sameymeyna layidhi hadda qofka ka keento wax ay ku diideen doorashadii systemkii ku socotay, waxaas waa in laga daayo. Waxay dheheen dhan waa laga dayhayo si doorasho laisla ogolyahay loo galo. Macnaa arrinta ka maqan dadka hadda oo asxaabteyda oo hadda saaxiibkii aan doodanay iyo dad kaloo kamid waxaa ka maqan in la fahmo horta cilladda meesha ka jirto. Carabta waxay dhahaan ina macrifata daa'i tusahil wasfa dawaa'i lilah, inaad ogaato cudurka waxay ku fududaysaa daawada inaad hesho. Doorashadii baa loo dhigay ma dhihin, doorasho ma gelin ma la dhihin, manifesto meel la keeno maba taalbo oo manifestada qof aan manifesto lahayn oo meesha soo istaaga ma jiro. Laakiin manifestada waa environmentkeeda in la diyaariyo, maanaa meeshaan ku tartamanaya garoonka lagu cayaari lahay waa inuu safe yahay, garsooruhu uu yahay garsoore aan isla ogolnahay. Hadda arad koobka Yurub haddii la dheelaayo caawa laba tiim haday dheelayso, xataa wadamadaas dad u dhasha labada wadamo lama keeno. Intaas waxaa laga taxadaraa in la dhaho ninkan wadankiisa u helinaa in la dhaho, iyadoo la heli karo qofka wadankiisa dad cadaalad xataa in laga helo. Waxaa laga fogaanaa shakiba inuu meesha yimaado. Iyadoo sports ah, ummad dhan mustaqbalkeed iyo yani masiirkeedii ayaa laga hadlayaa. Inuu qof intiis ka yimaado sidii 1987kii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre doorasho galaya, laakiin hal sanduuqaa yiri, hal sanduuq bas oo yes ah. Doorasho maya taas waxba kama duwan wax hadda socdo noocaas oo kale, wadadaas oo kale ku socotaa.
Marka xalka Xalku
Xalku wuxuu ku jiraa in laysla waafaqo cidda doorashadan maamulayso. Haddaan laysla waafaqin, doorasho ma dhacayso.
Waa tahay. Sheekh Mustafa, Cabdiraxmaan sida uu sheegay in xalku in dowladdu ay tanaasusho ayuu ku jira ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya xilligan in dalka madaxda dowladda ay u tanaasulaan oo doorashada si ay u dhacdo ay helaan guddi arrintaasi qaban kara oo lagu wada qanacsan yahay, suurtagal ma ka tahay dhinaca dowladda sida kula
Way ka tahay. Waxaana ku caddeynayso dowladdan waa dowladdii ugu badnayd oo tanaasul samayso. Fiiri, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi waxaa lala daba socda waa label oo dictator in lagu dhajiyo mana ahan. Walaalkii hadda wuxuu dhahay in waagii Farmaajo Xasan Sheekh oo madaxweynaha ah wuu kaambeyn garin jiray, tabeelihiisu dhegsan jiray, cid la hadli jirtay mala, wuxuu rabo magaalada ka dhigi jiray, wuxuu rabo sheegi jiray. Aniga waxaa laga yaabana Xasan Sheekh baa la xiray, Sheekh Shariif baa la xiray, ma tabeela laga fujiyey, ma inay shiraana loo diiday. Intay shireen, fiiri, weli wax hadda isku dacweyn karay sameeyeen. Intay shireen ay jaziiro iskugu tageen, intaa Soomaali shiraayeen, waxay rabeen ku hadleen, waxay rabaan ay sheegeen, ay cid hal maalin la hadasha ma jirto. Maya, waa xurriyad, waa dimuqraadiyaddii ugu qurux badneed oo qof Soomaali ra'yigiis kusoo bandhigi karay. Balaas wayba sii tarax tageen oo intii way sii gudbeenba, waxayba sameeyeenba kale guddi kale oo guddiga dowladda ag ordaa, dowlad kale camal ay u dhaqmeen. Cid ilaa hadda la hadashay ama tallaabo qaaday ama dacwo xitaa kusoo oogtay malahan. Horta waxay muujinayaan biseelka siyaasadeed iyo ayaga samir xumadooda, samirkooda inuu aada u yaryahay. Tanaasulkan usoo noqonaa, hadda ma tanaasuli karaa dowladda? Ma u tanaasuli karaa mucaaradka? Haa. Hore ma u samaysa? Haa, waa ku caddeynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo ragga musharaxiinta qaar ka mida in Muqdisho laiskugu imaado, arrin Soomaaliya laga shiro. Way diideen. Asagay u yeereen Baydhabo, wuu u tegey. Mar kale u yeeray, way diideen. Ayagaa u yeeray Galmudug, wuu ugu tegey. Galmudug waxaa ka horreysay Puntland, Garowe shirki ka dhacay, wuu u yeereen, wuu u tegey. Weliba ayaga waxay rabaan sheegaa, wuu u tegey. Asagaa u yeeray, way diideen. Galmudug kii u dambeeyey wuu u yeeray, wuu u tegey. Haddaba ka suurtooda, waa ka suurtooda. Wuxuu uga suurtoodaa doorashadii asaga uu rabay, sida asaga uu rabay ay ka diideen, sidai ayaga rabeen uu ogolaaday. Oo wixii ugu weynaad isku tanaasuli lahaa ma dhihin sida Shariif, waa ognahay Xasan Sheekh nina wuxuu ku iyo Sheekh Shariif nina 2 sano ku darsaday, midna dhowr bilooda loogu daray. Okay, Kampala Accord iyo kii oo ninka odayga Xasan Sheekh hal sano.
Hal sano. Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif ninkan kaloo ku darsan, cid ka soo horjeeday diiday malaan, hal bil kuma darsan ilaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga dhowr bilood ka hor waxaan ku doodaya doorashada waqtigeeda dhece, maantana waxaan leeyahay doorashada waqtigeeda dhece. Maxay sheekadii u bedeleen marka?
Sidaan rabno doorashada uma dhacayso. Warnimo idinka see rabtiin, sidaa idinka rabtiin maa la samaynaa? Lama samaynayo. Tanaasulka tanaasulka muxuu ku imaanaa?
Tanaasulka marka ma wuxuu ku imaan doonaa is afgarad iyo in dowladdu ay aqbasho, mise wuxuu ku imaan doonaa cadaadis iyo beesha caalamka in arrinta soo farageliso?
Maya, fiiri, waayadii oo beesha caalamka wax laisku yeerinaya ee wadamo shisheedna galaya waa laga tegay. Beesha caalamka talayna siin kartaa, iskaashiyaa dhici karo, laakiin waxba nalooma yeerinayo. Taas way caddahay. Fiiri, ragga mucaaradka waxayba ka xanaaqsan yihiinba dowladda inay Kenya xiriirka u jarto. Ragaaba xanuun ku dhacay, waxayba leeyihiin Kenya see xanuun ugu jaray? Farmaajo Kenya kasoo kambeyn garayn jiray, siduu maanta xiriirka isaga ugu jaray isagoo madaxweynaha? Fiiri, shalay markuu uu musharax ahaa iyo maanta markuu madaxweynaha way kala duwan tahay. Shalay markuu musharax ahaa xilmihin, laakiin maanta ammaano dal iyo mas'uuliyad baa saaran.
Laakiin qof in dembi looga dhigo ma ahan Kenya ayaad kasoo baxday oo ka imaanaysaa iyadoo shalaba madaxweyne ku yimid, soo ma?
Dembigaa uga dhigan aw de qof loogu xira ma aragti?
Ma laakiin waa eedihii loo jeediyey
Qof lagu xir ma Fiiri, eeda arrin waay. Fiiri, qofkan musharaxa ah, madaxweynaha markuu musharax yahay ama xisbigiisa markay musharaxin yihiin, waxay rabaan sheegi karaan dhanka sida wax u sheeg.
Waa tan.
Laakiin ilaa hadda qof la xiriiriyo sheeg Kenya aad baa
In doorashadan ay ka maaranto faragelin shisheeye ma ku muuqanaysaa oo ma aaminsan tahay in Soomaalidu ay wax isla fahmi karaan, ama ha ka timaado dowladda iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka, ama ha ka timaado dhinac kastoo Soomaali, laakiin laga maarmi doono in beesha caalamka arrintan ay soo farageliso oo ama qodobo ay soo saarto ama madaxda qaar kamida ay cadaadis ku saarto in doorashada ay aqbalaan?
Dowladdan hadda joogta shaqaday wadda dhan cadaadisay ku socotaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ma aqoonsanay dheheen, waa la barashar galay, waa aqoonsanay haddana dheheen. Doorashadii tooska ahayd oo ku shubashada ahayd oo laga diiday, marka barashar ka bato, culeys ka bato, markaasay tanaasushay. Marka tanaasul oo rabitaan iyo raaxo ku yimid, dowladda ma tanaasusho, mana tanaasulaysa aan aaminsanahay, laakiin barasharkay aqbashaa. Hadda barasharka shalay Maraykan ninka hadda walaalkeena qabka wuxuu sheegaya iyo wax noloma meeri karo. Shalay wuxuu dhahayay Yamamoto waxay aheeday waa lala xisaabtamayaa qofka keligeed inay wax samaysto damacdo. Dowladdana wuu la hadlay, mucaaradkana wuu la hadlay. Mucaaradka inay parallel process samayn karin, ay wax ku dhinac furi karin. Dowladdana wuxuu sheegay inay doorasho hal dhinaca waddanka aan laga aqbalayn oo doorasho la isku waafaqsan loo baahan yahay. Macnaha wuxuu wax ugu meerinayay sidii arday asiga uu leeyahay. Marka Soomaaliya faragelintu waa ay jihi ka soo gelaya. Itoobiyaanku waan isla qaanay madaxweynaha Eritrea waa ognahay, Qatar oo ka daran.
Laakiin haddii go'aan laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay go'aan qaadato oo sida ay doonaysa wax u qabsato, Maraykanka iyo beesha caalamka awood ma uleeyihiin inay yidhahdaan waxaasi ma jirto, waa in ama lagu celiyo ama doorasho san lagu qabto? Awood ma uleeyihiin xilligan?
Soomaaliya hal arrin bisa cid awood u leh waxay rabta inay ka samaysa ma jirto. Soomaaliya waxa waaye wax laysla ogol yahay oo laisfahmsiiyo, layskula qanco oo keliya ka socon kara. Beesha caalamka barashar way samayn kartaa, sababtoo waxa waaye waxyaabaha la inkiri karin waxaa kamid ah ciidamada madaxweynaha xafiiska furaha u hayo security-ga, ciidamo oo UN-ka iyo reer galbeedka ay lacag mushaara siiyaan waaye, oo ciidamo ajnabi waaye. Marka nin ciidan ajnabi oo waardiyahay oo askarigii Soomaaliga ahay oo ku filnaay uusan haysanin oo isku aamini karin, marka wax laga meeri karaa hadda naftigeeda waa uun hadal la iska yidhi. Ani saan u arka waaye, waa inaan ka xirun waxaan u baahnaa waay, ama madaxweyne hadda jooga ha ahaato, ama madaxweyne ha ahaato, ama mid soo socda ha ahaato, in askartii Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay oo ilaalinaysa mataqaanaa madaxdii iyo hay-adihii dowladda lagu kalsoon yahay, dadaan haysanin meesha kuma jirto inay kor isu qaad qaadaan.
Waa tahay. Sheekh Mustafa, ugu dambeyntii, ma aaminsan tahay doorashada waqtigeeda inay ku dhici doonto?
100% waa aaminsanahay doorashada waqtigeeda ku dhace, waxayna ugu dhacaysaa si cadaalada oo xaq ah. Laakiin rag baa isku dayaya iyagoo raba inay qabaa'ilo kiciyaan, iyagoo raba inay maarata meelaha madaxa cugsadaan, dadkana jahwareeriyaan. Doorashada waqtigeeda dhace, idinkaana codsaday. Shalay waxaa ku doodayseen doorashada waqtigeeda ha dhacdo, waa lagu darsanaa. War maanta haddii la doorashada waqtigeeda dhace, xanuunka idin ahaayo maxay tahay? Imaada waxaa dadka isbedelka u haysiina keena. Ilan same guys, walaalkii hadda wuxuu leeyahay nin ciidamo ajaanib ilaalina wuxuu ka dhaha ma hayuu dhahay. Ani ma aqaano, maba ogeyn walaalkaas. Maanta wax badana ka faa'iidaysa haddayba sax tahay in Farmaajo ciidamo ajaaniba xafiiskiisa ay imaadeen markuu madaxweyne noqday, inay hore u joogi jirin, Xasan Sheekh aysan waardiyeyn jirin, dhibaato haddana haysto tartiib tartiib in loogu gudbay inay tahay aan u malaynaya. Laakiin isagaa duuley Farmaajo markuu madaxweyne noqday ciidamo ajaanib la soo galay xafiiskiisa waardiyena hadday tahay, waa cashar igu cusub waa. Adaa waxaa dhahday nin ciidamo ajaanib waardiyena inuu dhaho kelmadaas.
Sax waay, way waardiyeen.
Yaa waardiyen jira Xasan Sheekh?
Ama ajnabiga waardiyi jiray.
Inaan ka gudbin soo ma fiicna marka.
Ani waxaan ku yiri Maqal, waxaan ku dhahay anima ku dhihin macnaha kuwa ka horreeyay iyo kuwa ka dambeeyaba kuwana waardiyi doona haddaan askar la helin.
Inaan ka gudubno maxaa ku diiday? Fiiri, ciidamo annaga xaaladan ku jirna.
Ugu dambeynta, Cabdiraxmaan, ma isleedaha doorashada waqtigeeda way ku dhici doontaa?
Maya, Waxaan aaminsanahay inay ku dhici karin, waxaana jeclaa lahaa inay ku dhacdo. Hal maalin in lagu daro aniga raalli kama ihi, because haddii hal maalin ay dhaafto khatarta ka imaan karta aan aqaanaa, la igama sheekeynayo. Laakiin maanta 8-da December oo aanan labada aqal haynin xubnihii, goormaa labada xubno, labada baarlamaan lasoo dooranaa? Goormay guddoon dooranayaan? Goormay barnaamijkii oo iyo ololihii madaxweynayaasha goormay la sameynaa? Goormay madaxweyne la dooranaa? Waxaa la dhahaa wax galaayo in la sameeyo waa la sameynaa. Qofkii yidhi kuma dhihin maskax degan iyo wax logic oo wax waaqica ka jira.
Saaxiibada maxay u hortaagan yihiin doorasho inay dhacdo?
Hadda dhegeysa, hayso dhex gelinaade waa
Maxay u hortaagan yihiin? Waxbaa kala faa'iidaysanayaan moogtahay. Maxay u hortaagan yihiin, Maxamed? Waxaa ii sheegtaa maxaa keenay, maxay u hortaagan yihiin inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo?
Doodda waxaan ku nacay
Ha dhamaysto.
Ma in badanaa hadlaysa oon ku sugayne doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo, mucaaradka maxay u diidan yihiin?
War maanta
Su-aashaas ka jawaab.
Nimankan doorasho dib han kuga dhig ma dhihina. Waxay dhaheen guddigan dadka shaqaala laga bixiyo. War shaqaalihii doorasho kuu qaban, haddii kale waqtigaa lagu daraa, waxaas caqli maahan, mana lagu daraya. Haddaan kuu sheegaa, 8-da February haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu doorasho ka hor qaban waayo, gurigiisu aadaa Soomaaliyana.
Gurige?
Deegaankiisu aadaa, guriga meeshuu seexala aadaa, mana xafiiska ka baxaa. Feeri, 4 sana u dhamaatay dastuurka Soomaaliya 4 sano.
Doorashada raadinaysa iyo midda la rabo si way kala duwan yihiin.
Mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka Bandhigoon maanta uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo guddiyada la kala magacaabay iyo sida xalka uu noqon doono. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa maanta falanqeynayay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale iyo Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo labadaba arrimaha Soomaaliya ee ka faallooda iyo sidoo kale arrimaha caalamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Maxamed Salah Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsameynayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaam.